Taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro.
Tan iyo intii uu Somaliland soo gaadhay cudurka COVID-19, waxaa sare u sii kacaya dadka laga helaya cudurkaasi iyo sidoo kale dadka u dhimanaya. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo warbixin maalinlaan la wadaagta miidhiyaha si ay bulshada u gaadhsiiyaan ayaa maanta 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baadhitaanadii ay sameeyeen oo warbaahinta ay u soo bandhigeen waxay ku sheegeen in guud ahaan dadka laga helay cudurkaasi ay wakhtigani marayaan in ka badan 250 qof, sidoo kalena dhimashadu ay gaadhay 18 qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isagu warbixintaasi jeedinayey ayaa bulshada la wadaagay baadhitaanadii ay sameeyeen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadka laga helay cudurkaasi iyo xaaladda ay wakhtigani ku sugan yihiin iyo guud ahaanba tirada guud iyo ka soo kabashada iyo sidoo kale warbixinaha kale la xidhiidha ee ay ka mid yihiin wacyigelinta uu bulshada u soo jeedinayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha May ay tahay 28 oo ah maalin Khamiisa, waxaan halkan usoo joogsannay kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagaynay xaaladda xanuunkan COVID-19, si aynu bulshada ula wadaagno marba xaaladdu halkay marayso, bulshadana aynu wacyigelin aynu u samayno oo ay wacyigelintaasi u marto qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Maanta 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaan waxaynu u samaynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u samaynay. 80kii qof ee aynu baadhitaanka u samaynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Dadkani meelaha ay kala joogaan, waxa ay dadkani ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa. Da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqata dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da active-ka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee ee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno. Waxaa kaloo niyadana maanta idinla wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado, shan qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan, taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof, iyada oo ay jirto hal qof oo dhimasho ahi, halkaa qof oo da-diisu ay ahayd da-da weyn ee 80 jirka. Qofkaasna waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Taas waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimashada 18 qof. Marka waxay noo muuqataa 80kii qof aynu baadhnay markaynu ka helay 32 qof, tirada guud ee dadka laga helay xanuunku waxay maraysaa maanta 257 qof oo xanuunkaa laga helay. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan iyadana halkan idinkala wadaago howlihii kale ee ay wasaaraddu waday inay sidoodii u shaqaynayaan, oo ugu horeeyo cusbitaallada lagula tacaalayo Dadka usoo jiifsada xanuunkan ama yeesha calaamadihii xanuunka. Cusbitaalada dadka ugu badani ay ku jiraan waxaa ugu horeeya cusbitaalka Dabla Taagay ku yaala, oo ay tiradii ugu badnaydna ay shalay ka baxday oo ay bogsatay, laakiin ay weli tiro badani ay ku jirto oo daryeelkii uu ka socdo oo si habsamiya loogu daweynayo dadka, iyadoo aad arkaysaan inay dad badani ladnaanayaan, maalinba maalinba dadka ka soo baxaya ay soo kordhayaan. Waxaa iyaduna jirtaa in cusbitaalada ama meelaha loogu talagalay in xanuunkan lagu daweeyo ee treatment centerada ah ee gobolada Awdal iyo Togdheerba ay hawshoodii si habsamiya u socoto, iyada oo dadka ku jiraana ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee damaano qaaday wixii ay u baahnaayeen, daawo, qalab iyo oxygen intaba, iyada oo oxygentii dhinaca cusbitaalka Burco aanu geynay ilaa 30 haamood oo oxygen ah, oo 20na Burco laga qaadayey, halkana aan 10 ka dirnay. 30kaa haamood intaanay dhammaana aan doonayno inaan haddana la soo buuxiyo, oo ay buuxinta haamaha iyo kharashka ku baxayaba ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Sidaas la mid ah ayaa dhinaca Boorame iyadana hore aan ugu dirnay 20 haamood, oo iyadana marka ay dhammaadaan aanu doonayna in la buuxiyo si ay joogto u noqoto dhinaca oxygentu oo aan loo waayin oxygen. Dhinaca kale ee treatment centerada kale ee waddanka iyagana sidaa ayaa oxygentooda ay u damaano qaaday Wasaaradda Caafimaadku, oo loo geynayaa haamaha marba meesha dad la dhigo oo haamihii ay diyaar ku yihiin oo loo diyaarinayaa, inta haamahaasi ay joogaanna kuwa kale la geynayaa. Marka waxaanu samaynay, marka isku wada celcelinno, qaab ama system ama hab aanu ku geyno oxygeenta cusbitaalada dadka lagu daaweynayo, oonay oxygentuna wax kala go'a aanay ku imanin. Haddii aan ku noqdo howlaha kale ee ay waddo wasaaraddu, waxaa ka mid ah howlihii dhinaca ay ku waday dhinaca entry pointyada amba meelaha laga soo galo dalka, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey la hubiyey ama la jeegareeyey ama laga eegay xumadda dad gaadhaya 1083 qof oo ka soo galay xuduudaha kala duwan, iyaga oo la socda gaadiidka ganacsiga ee kala duwan. Waxaa iyaduna si habsamiyo u shaqaynaya call centerkeennii oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 1708 qof, halka tirada guudna ay noqonayso 735,746 qof oo call centerka la soo hadlay, iyagoo hoo helay adeegyo kala duwan. Waxaa iyaduna jirtaa tirada guud ee inoogu jirta dhinaca karantiinku inay tahay 118 qof, 118kaa qof oo ay shalay kusoo halkii ay shalay qaar kusoo biireen, taas oo dadka shalay karantiinka la geliyey tirada guud ka dhigaysa imiga karantiin inoogu jira 118 qof. Dhinaca xirfadlayaasha caafimaadka waxaan ay weli maraysaa inay isdiiwaangeliyeen oo si volunteer ay isku diiwaangeliyeen, iyaga oo adeegsanaya online-ka website-ka Wasaaradda Caafimaadka, 800 oo xirfadle caafimaada oo isugu jira xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, oo run ahaantii isku diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa haddaba muuqata inay howlaha ay sidaa u socdaan oo ay si wanaagsan u socdaan.
Geesta kale, agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay inay sii xoojin doonaan wacyigelinta la xidhiidha cudurkan COVID-19, islamarkaasina ay samayn doonaan goobo kale oo dadka lagu baadhi doono halka awal lagu baadhi jiray cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaa kale oo ay wasaaraddu waddaa howlo dayactir loogu samaynayo cusbitaalka TB-da, oo dayactir kale maahae musqulahana lagu hagaajinayo, ranjina lagu marinayo cusbitaalka TB-da guud ahaan, deedna wiigan gudihiisa loo soo rarayo halkii shaybaadhka lagu qaadayay dhinaca cusbitaalka TB-da, taas oo aan shaybaadhka dadka loogu samayn doonin imiga wixii wiigan ka dambeeya cusbitaalka weyn. Ee qofka shaybaadhka loo samaynayo waxa uu tegi doonaa cusbitaalka TB-da, halkaasaa shaybaadhka lagaga qaadi doonaa, waxaanu jawaabtiisa ku sugi doonaa halkaa, iyada oo aanu diyaarinay waadhadh si fiican loo diyaariyey oo si fiican loo goglay Oo nadaafadooda iyo sidooda kale looga shaqeeyey oo ay dadku ku sugi karaan muddada ay jawaabta sugayaan. Haddii loo baahdo, cusbitaalkaasi waxaa kaluu diyaar inoogu yahay, isagoo capacity-giisu yahay ama sariiraha uu ilaa iminka aanu diyaarinay yihiin 200 oo sariirood, in haddii cusbitaalkaasi uu buuxsamo uu noqon doono qaybta labaad ee treatment centerka ah ee magaalada Hargeysa ee la dhigi doono dadka xanuunkan, haddiiba loo baahda in cusbitaalka ay dadku ka farabataan. Laakiin iminka ahaan waxaynuu sii isticmaalaynaa inuu ahaado meel lagu sameeyo collectionka ama sample-ka lagu qaado ama shaybaadhka marka qofka laga qaadayo, meel qofku uu tago oo shaybaadhka lagaga soo qaado, halkii awal uu qofku tegayey ee cusbitaalka Hargeysa. Taasina ay culays ku keenaysay shaqadii kale uu cusbitaalku hayey iyo shaqadan xanuunkan dadka shaybaadhka loo samaynayo. Marka waxaan filayaa inay maanta iyo berri ku dhammaanaysa hawsha cusbitaalkaasi. Wixii intaa ka dambeeyana halkaas ayaynu u wareejinaynaa dadka sample-ka lagaga qaadaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kelmadihii wacyigelinta ahaa ee dadka aynu halkan kula wadaagi jirnay. Waxaan bulshada la wadaagaynaa in wacyigelintii joogtada ahayd ee aynu halkan u marinaynay, aynu website-yada u marinaynay, ee aynu u marinaynay idaacadaha, ee aynu u marinaynay social mediaha sida Facebookyada iyo Twitterka, ay halkeedii ka socoto. Aynu doonayno inaynu kelmadihii mar kale nidhaahno, iyada oo aynu dadka leenahay sida qura ee xanuunkan lagaga hortegi karaa waa in bulshadu ay kala durugto oo la kala fogaado, oo bulshaduna ay ku nagaato guryahooga muddada uu xanuunkani jiro, oo aan Ilaahay ka rajaynaya inay muddo gaaban noqoto uu si dhib yar uu inagu dhaafo. Muddadaa in ay bulshadu qaadato nidaamka kala fogaanshaha oo guryaha la joogo, in laga fogaado meelaha ururka ah, in dadka xanuunada kale qaba iyo dadka da'daahi si gaara loo ilaaliyo oo wacyigelinta si weyn loo siiyo, oo laga ilaaliyo in ay la kulmaan dadka kale, oo laga ilaaliyo inay xubnihii qoyskee kale la kulmaan, iyagana si weyn oo aad u weyn loo ilaaliyo dadka xanuunada kale qaba iyo dadka da'da ah, taas oo ah dadka uu haddii uu xanuunkani uu ku yimaado uu waxyeelada gaadhsiinayo. Waxaa kaloo aan jecelahay in aynu qaadanno nidaamka nadaafadda, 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 hadday tahay nadaafadda qofka, hadday tahay ta qoyska, hadday tahay ta communitiga iyo bii'adda, hadday tahay ta qaranka oo dhan, inaynu ku dadaalno nadaafadda oo aynu ugu horraysiino inaynu joogto ka dhigno inaynu maydhno faraheenna oo aynu farxalka samayno goor walba. Waxaa kaloon dadka ku waaninaynaa inay xidhaan gloveska iyo afxidhka ama maskiska marka ay dibadda u baxayaan. Qofkii aan helaynina wixii kale afka uu ku xidhan karo uu ku xidho, oo had iyo jeer marka loo baxayo meel buuqa ama meel la tegayo ay dadku iskugu yimaadaan uu qofku afkiisa xidhnaado, si uu dadka kalena uga badbaadiyo, isaguna u badbaado. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa in qofkii isku arka calaamadaha xanuunkani aanu bulshada soo dhexgelin, muddo gurigiisa iska joogo inta uu xanuunka ka ladnaanayo, lana soo xidhiidho dhinaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, tiimamka u qaabilsan, response teamska u qaabilsan ee ka jawaabaya, kuwaasoo ama ambalaas u diri doona ama qofka ku hagi doona halka lagaga qaadayo shaybaadhka haddii uu baahdo shaybaadh. Waxaa kale oo aan dadka aad iyo aada uga wacyigelinaynaa in ay aada uga digtoonaadaan marka ay tegayaan meel dadku iskugu yimaadaan, inaanay dhex gelin dadka, ee qofku uu dadka intiisa kale ka durugsanaado oo qof walba uu naftiisa ilaaliyo, si aanu xanuunkii ugula noqon qoysaskoodii iyo ehelkiisii iyo aabbihii iyo hooyadii, oo laga yaabay inay yihiin dad waaweyn oo da'ah oo ay xanuunno kalena u raacaan, taasoo keeni karta inuu xanuunkani dhibaato weyn u geysto. Oo aynu arkayno had iyo jeer dadka dhimashada aynu arkaynaa ama waa qof da'ah ama waa qof xanuunno kale qaba. Dadka ugu badani waa dadka bulshada inteeda kale xanuunku way ka ladnaanayaan, laakiin dadka xoogga uu qabanaya waa dadka da'da ah iyo dadka xanuunada kale qaba. Sidaa daraaddeed waxa aan dadka guud ahaan kula dardaarmayaa in qof walba uu ilaaliyo intiisa jilicsan, aabbihii, hooyadii, ayeydii, awowgii, deedna aanu isagu dhibaato u geysan, oo uu qof walba uu noqdo qof wacyigelinta qaatay oo run ahaantii ka digtoonaaday meelaha buuqa ah ee la isugu yimaado, oo run ahaantii qaatay nidaamka nadaafadda Oo farihiisa mar walba dhaqay si aanu qoyskiisii ugula noqon xanuun, oo mar walba qaatay inuu ilaaliyo, oo markuu meel u baxayo qaato maaska ama afkiisa daboola, marka uu qufacayo dadka ka ilaaliya, marka uu hadlayo dadka ka fogaada. Taas ayaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.